Degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa maanta laga oogay salaada roobdoonta, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey abaaro baahsan iyo biyolaani ka jireen degmada Gar Adag iyo deegaanada hoos yimaada. Tukashada salaada roobdoonta waxaa badiba ka soo qayb galay dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada, waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada oo dadweynaha u soo jeediyey in dhammaantood cafiyaan. Sidoo kale waxaa culimadiinta magaalada halkaasi uga duceeyeen dadka.
منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
Ilaahay ha caafiyo, raxmadda Ilaahay inoo sugo, diinta Ilaahay maskaxda ha inoo geliyo, ehel diina Ilaahay hana ka dhigo, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, diinta Ilaahay maskaxda ha inoo geliyo, raxmad abaarta Ilaahayna ka shabiyo, cudurka Ilaahayna ka kor saaro, wuxuu sugada ka
Ummadda islaamka hore Allah ha dhaafo, shar dhammaantii Allah ina ka hayo, khayr dhammaantii Allah ina siiyo, diinta Allah ina ku sugo, fahamkeeda Allah ina siiyo, qalbiga qulubta Allah inoo geliyo, wixii dhintay Allah ha caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa bukana Allah caafiyo, wixii dhibaataysan dhibaatada Allah ka saaro, madarkana Allah inoo shubo, madarka Allah inoo shubo, musibooyinka ay jira Allah ina dhaafiyo, musibooyinka jira Allah ina dhaafiyo, abaarta iyo xanuunka iyo colaadda iyo waxa kan aynaan garanayn dunida haddeer lagu sheegay Allah ina dhaafiyo, ummaddu haya Allah ka kor qaado. Ilaahay saasaynu ka baryayna. Madarka Allah inoo shubo, mid ballaadhan oo Ilaahay caama Allah inoo shubo, mid bogaadin loo daaqbale Allah inoo shubo, mid caama arligoo dhan ku caama Allah inoo shubo, Allah inoo shubo. Ilaahay saasaynu ka baryayna. Muraadadeennana Allah inoo hagaajiyo, muraadka aynu leenahay Allah inoo hagaajiyo, nin walba muraadkiisa Allah u hagaajiyo, aakhiro iyo adduunyada Allah inoo roonaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maaragta, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay raxmaad khayr qaba ina siiyo, midaanina ka raagin oo inoo soo dhaqsada oo aynaan ka degdegin Allah inoo soo saaro. Bisha Ramadaana aynu sugayna khayrkeeda Allah ina siiyo.
Iyo kudhaceennii iyo meelihii aynu maraynay dhulkaasoo dhan baynu dhigaynaa. Intaa waa lagu habaaraya dadkii. Waxaad ogaataan dadku inay intaa ku karaahiyana qofka waxa kuugu dhibaato kuugu filan in la yidhahdo inkaara lakuridka halkan wax dhigay waa maxay. Marka arrinkaasna waa arrin aad iyo aad saameyn noogu yeelanaya. Habaarkuna dee ma wanaagsana. Markaa dadku yay naga nixin. Hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo carruuraha waxaan kula dardaarmaynaa inay markay qashinka iska qaadayaan ay meelaha ku habboon ee godadka la qoday ee qarashku ku baxay inay geeyaan, ee aanay meelaha magaranaysa dadka dhibaya aanay geyn, oo nadaafadda lagu dadaalo. Waayo waxa weye nadaafaddu waa min aliimaan baa la yidhi. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya nadaafadooda ilaaliyaan, in la iska ilaaliyo magaranaysa. Waad ogtihiin cudurro badan baa jira oo kuwa faafaa, isu imaatinka faraha badan lena in la yareeyo ayaanu ku dardaarmaynaa. Ramadaantana in loo diyaar garoobo oo cibaadadeeda loo diyaar garoobo oo aynu Ilaahay barino ayaynu u baahannahay. Waxaynu kaloo ku dardaarmaynaa in dadku magaranaysa ay isa saamaxaan. Saamaxnaakum baynu leenahay, ha la isa saamaxo, ha la isa saamaxo. Dadka waxba iskagama maqna, waxba dadku ma kala qaadin. Waxa weeye imikana waxaynu kala ognahay ma jirto, laakiin waxa weeye calool ahaan aynu isu sii dayno. Dadku calool ahaan isu sii daayaan, dadku ha isa saamaxaan. Saamaxaaddaas Ilaahay wuxuu nagu siinayaa. Ilaahay roobka ha inoo shubo, roobka Ilaahay ha inoo shubo, roobka Ilaahay inoo shubo. Aamiin, aamiin baynu leenahay. Waayeelkeelna.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.